الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله، الله أكبر، ولله الحمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, kullu caam waantum bikhayr. Guud ahaanba ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaana shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, aniga iyo Cabdilaahi Suudiba waxaannu leenahay ciid wanaagsan. Akhyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aanu ku soo qaadan doono madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa, gaar ahaana mise jaamaca weyn ee caasimadda Hargeysa, waxa uu kula tukaday kumanaan ka mid ah shacabka ku nool magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland waxaa salaadaasi ciidulfidriga ee uu la tukaday shacabka ku wehelinayay madaxda kala duwan ee golayaasha qaranka Somaliland, sida guddoomiyaha xisbiga talada dalka ayee Kulmiye, ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Kulmiye, xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda iyo golayaasha qaranka ee kala duwan, iyo boqolaal ka mid ah shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Barnaamijkan waxaanu ku eegi doonaa salaadaasi iyo sidii ay u dhacday.
صلاة جامعة، صلاة عيد الفطر، صلاة جامعة، صلاة عيد الفطر.
الله أكبر. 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 الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. أيها الأحباب، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Fadli Ilaahay baynu isugu nimi, caafimaad qab iyo nabad qab baynu isugu nimi. Madaxdeennii ayna hogaaminaysaa iyo dadkeennii odayaasha ah, golayaashii, madaxdii qaranka ayaa ku dhan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan isugu nimi in u mahadnaqno. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leey: fabidaalika falyafraxuu, arrinkaa ha ku farxaan. Fabidaalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ilaahay subxana wa tacaala farxanu sheegayaa waxa weeye bale alqur'aan alkariim. Fadlullahi waa qur'aan alkariim. Fadlullaahi waa qur'aanku Ilaahay soo dejiyey subxaana wa qowlkiisi weeye. Qur'aankaa ku farxaan buu leeyahay ummadda muslimiintu. Wabidaalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Waxay urursanaysaa ka khayr badan. Fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo sheegayaa waa qur'aanka iyo nicmada islaamnimada, nicmada diinta. Waa taa maanta isugu nimi.
Si rasmiya baynu u maqalnay hoggaankeenni oo Ilaahay ah. Subxaana Allah, Ilaahay baa inoo yeedhay, Ilaahay baa amar bixiyey, sooma buu yidhi. Yaa ayuha aladiina aamanu kutiba calaykum siyaam baynu 30 maalmood ku jirnay. Saakina Ilaahay subxaana wuxuu farxa buu yidhi. Waxaan kusoo kallahnay qof aan soomay, qof soomeynin ma jirin. Soonku xaaraan buu ahaa saaka. Qofka ugu yidhi xabad timiruu soo cunay amba kabadiyuu soo cabay, soonkii wuu soo jabiyey. Ilaahay buu amarkiisa qaabtay subxaana wa tacaala. Ciidankaa Ilaahay subxana wa taala geliyey ayaynu ahayn. Ilaahay baynu maanta usoo kallahnay, waxaynu ku farxsanahay nicmadaas. Rasuulka suubina sala allahu alay slam wuxuu yidhi: lisaa'imi farxataan. Qofka soomay laba farxadood buu leeyay, laba jeer buu farxaa. Farxatun cinda fitrih, mar wuxuu farxayaa markuu afurayo ama markuu afka afuro iyagu ciidka ayuu farxayaa. Wa farxatun cinda liqaa'i rabbih, farxadna wuxuu farxayaa markuu Ilaahay la kulmayo subxaana wa tacaala oo Ilaahay guddoonsiinayo abaalkii. Waayo Ilahay wuxuu inoo soo ballan qaaday oo yidhi: kullu camal ibni aadam lah, camalka ibni aadam saa iskale, wax kastoo uu shaqaysto bini aadam waa iskale, walaakiin soomka anaga iskale bili, ila sawm, soomka mooyaane, wa soom aan ajzii bihi, anigana ka abaalmarinayo. Bal ka warrama, Ilahay inoo qoriya abaalgudka, Ilahay abaalgudka inoo qoriyay intuu leeklanaya, intay leeg tahay, waxay wax aad iyo aad u ballaadhan, waa abaal aan la koobi karin. Ilah baa ku qoriyey subxana wa tacaala. Wuxuu Ilaahay inoo sheegay inuu xasanada iyo shayga wanaagsan aynu samayno, xasanaadka la yidhaahdo, Ilaahay subxana wa taala 10 jeer buu laalaabaa, 10 jeer buu laalaabaa. Laakiin kan uu qariyey wuxuu 10 jeer ilaa 700 jeer, 10 ilaa 700 jeer. Kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xabba. Markuu Ilaahay tilmaamayo ajarka dheeraadka oo siina dadka, wuxuu yidhi waa sidii xabad geed hadhuura oo xabad keliya ka beermay oo xabadda soo saartay toddoba madax, toddoba saabuun ayay soo saartay. Saabuun walba 100 midh baa ku yaalla. 700 jeer buu yahay markaa laba laaba. Laakiin iyuu Ilaahay u qariyey saa'imiinta, saa'imiinta wuu qariyey. Wuxuu yidhi waxay ku farxaan oo ila aana arag, dhegi maqal, qalbi bini'aadma ku soo dhicin ayaa la siinayaa maalinta yowmalqiyaamaha. Waxaan ka gelaynaa maalinta yowmalqiyaamaha baaba albaab u gaara saa'imiinta, kuwii soomana. Fahanii'an lakum. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana, rasuulku wuxuu leeyahy sal salam, baabu rayaan albaab la yidhaahdo, albaabkii cokanaanta ayay ka gelayaan saa'imiintu. Cid kale ka geli mayso, saa'imiinta looga yeedhaya ka gelaya albaabkaas. Albaabkaas Ilahay noo diyaariyey subxaana wa tacaala. Fadli Ilahay aynu ku farxno. Ilaahay subxaana wa tacaala nabadda iyo wanaaggu Ilaahayna siiyey aynu Ilaahay soo ugu mahadnaqo. Waxa Ilaahay naga doonaya haddaba shukri buu naga doonaya. Wacmaluu aala Daawuuda shukraa waqaliilu min cibaadiya ashakuur buu Alla leeyahay. Reer Daawuudow, Nabi Daawuud ula hadlay Ilaahay oo aad iyo aad cibaado badnaa. Reer Daawuudow, Nabi Daawuud aalkiisiiyow, icmaluu aala Daawuuda shukraa, camalfal la kaalaya shukriya, camalfal mahadnaqa la kaalaya. Camalfalka mahadnaqa waa maxay? Waxa weeye wix Ilaahayna faro la nimaadno, wix Ilaahay noo diidaynu ka haadno. Waxaa ka mid ah maanta waa faraxsannahay, waa mahadnaq, shukri way tahay. Socodkeenna, kalahaadeenna, isugaatinkeenna, hambalyadeena soo hambalyanayno waa mahadnaq. Maxaa loo baahanya? Masaakiinta maanta in la ilaaliyo. Waa maalintii masaakiinta, waa maalintii naxariista, waa maalintii aan u baahnayn in isbooqano, waalidka la booqdo, xabaalahooda lasoo booqdo oo loo soo duceeyo oo la salaamo. Waa maalintii loo baahnaa agoomaha in lasoo maro. Waa maalintii loo baahnaa in araamisha dadka dumarka xaas adoos ka dhinteen in la booqdo, la salaamo. Waa maalintii ehelka, waa maalintii Ilaahay subxaana wa tacaala inaga doonayey inay naxariista ballaadhan Ilaahayna siiyo waxaan ku wada farxno oo aan isbooqanno oo cidda baahan laga warhayo. Maanta iyo ciidka loo baahna in la doorsado. Waa maalinta maxaa loo bixinaya fitriga? Maxaa loo bixinaya fitriga? Maxaa loo bixinaya? Tucmatan lilmasaakiin, in masaakiinta lagu quudiyo oo maalintaa la waayo wax gacanta hoorsanaya la waayo. Waxaa la doonaya qof walba gurigiisa inuu kusoo dhirgo, inaanu baahanin, inaanu dowrsanin ayaa la doonaya. Waxaa la doonaya maalintaas inaynu sinnaano oo qurux badnaano, madaxda mijaanu sinnaano, isu hambalyeeno, isu ducayno. Waa maalinta loo baahan yahay. Shukrigaa laa markuu naga helo ayuu Ilahay maxay? Walain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Ilahay wuxuu leeyahay subxana haddaa in mahadnaqdaan, Ilaahay subxana wa tacala mahadnaan u naqayno, Ilaahay wuxuu inagu ziyaadiya nicmooyinkan haysanno, nicmooyinkan haysanno ayuu Ilahay inagu ziyaadinaya. Haddii laakiinse aynu ku gaalayno, shukrigiisa ilowno, Ilaahay subxana wataala cadaab shadiida ayuu u yaboohay dadka caynkaa yeela. Allah naga dhowro. Ilaahay subxaana wa tacaala maantoo kale waa maalintii naxariista, waa maalintii hambalyada, waa maalintii wanaagga, waa maalintii madaxda iyo qaranka iyo dadka yani muxuu ahaye mas-uuliyiinta leeyahay ay istaabanayeen, ay isu ismanayeen, issalaamayeen, ay sidoo kale soo boqanayeen, ay sidoo kale salaadeen way tukanayeen, ay sidoo kale ay Ilaahay u wada baryayeen subxaana wa tacaala.
Axbaabii, walaalayaal, maalin ballaaran baynu joognaa, maalin qiimo badan baynu joognaa. Waa maalinta Ilaahay noo dooray subxaana wa tacaala. Malaa'igta ayuu Ilaahay subxaana wa tacala maantoo kale ayaa soo baxaya malaa'igtu, markaasay saa weeyaan muslimiinta base: "Yaa Rabbi, addoommahaagii baa kuu soo baxay, waa kuwa dhulkii masaajidii buuxiyey, bannaanadii waa kuwa buuxiyey. Maxay doonaynaa? Maxay doonayaan?" buu Ilahay odhanaya. Waxay doonayaan buu Ilaahay subxaana naxariista ay doonayaan. Ilaahay subxana wataala waxay ka markhaati noqotaan inaan dunuubtoodii dhaafay oo ay naxariistay. Waxaynu kala tegaynaa dambi dhaaf baynu kala tegaynaa, waxaynu kala tegaynaa qalbigeenna sii daahiraynu kala tegaynaa. Laakiin mid xasuusnaada, walaalayaal, ninkii Ibliis ahaa maanta waa la soo daayay. Ibliis maanta waa la soo daayay. Howlo badan buu doonay inuu qabto. Wuxuu doonaya khayrkanu shaqaysanay inuu naga burburiyo, naga baabi'iyo. Khayrkeena aynu ku dadaalno, Ibliisna aynu iska dhawrno. Ninkii khatarta ahaa hadda waa diyaar, wuu soo baxay, waa laga silsiladihii Ilaahay ku xidhay wuu ka sii daayey. Waana sunno Ilaahay subxana wa tacaala. Khayrkii aynu shaqaysanay yaanu naga baabi'in. Culimmadu waxay dhahdaan qofka doonaya inuu ogaado inuu Ilaahay aqbalay, waxaad ka eegtaa camalkaaga. Camalkaagu halkii ma taagan yahay mise wuu hoos buga dhacay? Hadduu halkii meel kasii wanaagsan taagan yahay, macnaha waxa weeyaan Ilaahay uu ina aqbalay, camalkeena wuu aqbalay, camal mukhlis ayuu ahaa. Haddii laakiinse aan ka noqno, salaadihii la ilaawo, la ilaawo soonkii la ilaawo, haddii la ilaawo maxaa ku zakawaadkii la ilaawo, naxariistii haddii la ilaawo, haddii la ilaawo salaatuleylkii, halkaa waxaa ka muuqata in nuqsaani jirto oo naaqis ay hoos u dhacday oo hoos u dhacday. Marka halbeegeenu waxa yidhi camalkeenu inuu si sugnaado, camalkeenu inuu daa'im noqdo, camalkeenu inuu si wanaagsanaado ayaa loo baahan yahay. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ugu mahad celinaynaa nicmat alislaam, waxaynu ugu mahadnaqaynaa nicmat maxaan ku dhawaayay alamni waliimaan, waxaynu ugu mahadnaqaynaa nicmada yani dadkeenu maanta uu dalkeenu ku jiro ee ballaaran ee ah Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ammaan iyo nabadgeliyo inoogu dooqay xaggiisa ka ahaaday. Ilaah bayna siiyey subxana wa tacaala. Kaana waynu dhowranaynaa, waynu ilaashanaynaa. Ilaah baynu subxana wa tacala ugu mahadnaqaynaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa Ilaah madaxeena karaameeyo, Ilahay subxana wa taala madaxeena inoo hagaajiyo, ha inoo toosiyo, caafimaad iyo cizi Allah siyaadiyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacala soo qaadire inuu na aqbalo hadiyadda Ilahay subxana wa taala inoo siiyo. Ilahay subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu nabigeena suubanaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh Ilahay subxana wa taala nabadgelyo naxariis dusheeda yeelo. Allahuma fasalli wasallim wabaarik cala sayidina wardi allahuma cala alkhulafaa'i alarbac أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم انفعنا بحبهم وعصمنا من سبهم وتوفنا على ملتهم واحشرنا في زمرتهم يوم الدين، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اللهم وفق رئيسنا ونائبه ووزراءه وعساكره ونوابه وأعوانه إلى ما تحب وترضاه يا رب العالمين. اللهم اجعل لهم البطانة الصالحة التي تدلهم على الخير وتعينهم عليه يا رب العالمين. اللهم زده عافية وصحة وكرامة يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. غفرانك ربنا وإليك المصير. اللهم لا تجعل لنا في مسجدنا هذا وفي ساعتنا هذه ذنبا إلا غفرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا ولدا إلا أصلحته، ولا غائبا إلا رددته، ولا صغيرا لنا إلا ربيته في الإسلام وأدبته، ولا حاجة لنا من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا سخاء رخاء مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأخذل الشرك والمشركين، دمر اللهم أعداءك أعداء الدين. اللهم أصلح ذات بيننا، اللهم أصلح ذات بيننا، اللهم أصلح ذات بيننا. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، واغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Munaasabaddan ciidda Ilaahay ha inaga aqbalo. Ilaah waxaanu ka baryaynaa inuu ciidda inaga aqbalo. Dadka muslimka meelay joogaanba sanadka sanadkiisa Ilaahay bashbashiyo booqa inuu gaarsiiyo.
Ummad muslimaynu nahay. Ilaah waxaynu ka baryaynaa inuu sanadka sanadkiisa bashbashaba qayb u gaadhsiiyo, nabadgelyo iyo wadajir iyo midnimo ina siiyo ayaa Ilaahay ka baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
باركوا يا أحباب، نور العيد جانا، فيه فرحتنا بلقاكم طيبين، والسعادة بالأحبة وهم معانا، عايدوهم يا عساهم عايدين. باركوا يا أحباب، نور العيد جانا، فيه فرحتنا بلقاكم طيبين، والسعادة بالأحبة وهم معانا، عايدوهم يا عساهم عايدين.
باركوا يا حباب، نور العيد جانا، فيه فرحتنا بلقاكم طيبين،
والسعادة بالأحبة وهم معانا،
عايدوهم يا عساهم عايدين.
وابتسامة لابتسامة يا غلانا، خذ زهورك من ثغور الباسمين، كل واجب للأقارب من وفانا، والغريب احنا هلا متواجدين. باركوا يا أحباب، العيد جانا،
فرحتنا بلقاكم طيبين،
والسعادة بالأحبة وهم معانا،
عايدوهم يا عساهم عايدين.
يا بلا بالغردي لحظة لقانا، وانثر الآمال وانت تغردين، عيدنا واطفالنا وضحكة رضانا، بيننا والأغلى إنا مسلمين.
باركوا يا حباب، نور العيد جانا، فيه فرحتنا بلقاكم طيبين، والسعادة بالأحبة
طيبين، وهم معانا،
عايدوهم يا عساهم.
باركوا باركوا
يا حباب، نور
العيد جانا.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee wehelinayay markii ay soo tukadeen salaadaasi Ciidulfitriga waxa uu ku soo guryo noqday qasriga madaxtooyada Somaliland, waxaana furnaa oo albaabada loo furay maanta Ciidulfitriga awgeed guud ahaanba shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa, kuwaasoo madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee golayaasha qaranka ku salaamayey. Halka intaasi kadib mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ku sugnaa qasriga madaxtooyada iyo dadkii booqashada ku yimi madaxtooyada Somaliland ayaa shacabka Somaliland iyo ummadda islaamka waxay u direen salaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Maanta waa maalin weyn, waa maalmaha islaamka ciidaha ugu qiimaha badan leh. Waxaan marka hore halka hambaleynayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meela joogto dibadiyo gudaba. Waxaan hambalyo gaar u dirayaa ciidamada qaranka Somaliland ee jiidaha hore ku sugan, islamarkaana ummadda maaragtay dhibaatada iyo dirirtu dhex martay kala dhex jooga. Waxaan kaloo baaq u dirayaa nabadeed labada beelood ee walaalaha ah ee ku dagaalamay gobolka Sool ee muddaba lagu dhex jiray, iyo aan ku hambaleynayo intii hawshaa ka qayb qaatay, hadda odayaaltihiin iyo hadday yihiin maaragtay guurtidii iyo madax dhaqameedkii loo diray inay dadka heshiisiyaan. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda reer Somaliland iyo shucuubta islaamka guud ahaanba hambalyada ciidda waxaan leeyahay hambalya hambalyaan leeyahay. Ilaahayna waxaan leeyahay muddadii 30-ka maalmood ee bishii barakaysnayd ee soon aan soo soomanayn, acmaashii suubanayn aan ku soo jirnay, Ilahay dhammaanteen baa inaga aqbalo. Ilaahayna maaragtay ummadda islaamka meela joogta ha u gargaaro. Ilaahay nagu sugo amni, amni ha nagu sugo. Aad iyo aad baad mahadsantay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad leh. Inagoo soo soomanayn 30 cisho oo Ilahay dartii u soomanayn, nafteennana eedabu ahayd, saaka waxaynu farxad ku tukanay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka Iyo marwadiisa iyo dhammaan qoysaskooda. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan adduunyada, sida nabadda iyo khayrka ku ciiday. Waxaa kaloo halkan hambalyo uga dirayaa dadka ka shaqeeya nabadda gobolka Sool. Waxaan leeyahay dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastoo joogaanba, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Nabad iyo bashbashi barwaaqo Ilaahay noo gaadhsiiyo sanadkaa sanadkiisa. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan qoyskeyga iyo walaalahay ilmo Xirsi Cali meel kastoo joogaan iyo intii wejigay garanaysaba. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa anigoo ah Cismaan Xasan Mataan. Waxaan leeyahay ummadda muslimka ah ciid mubaarak. Waa bil barakeysan baa inoo soo dhammaatay oo raxmad badan. Ilaahay roobkii uu inoo keeno uu ina qaboojiyey. Ilaahay colaadaha bariga ka socdana waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay naga qaboojiyo. Waxaan halkan ka salaamayaa guud ahaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan waxaan salaamayaa faamiligeyga iyo caruurtayda iyo xaaskayga oo Hargeysa jooga iyo reer Xasan Mataan meel wala joogaanba waan salaamayaa. Waxaa kaloon salaamayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo xaaskoogana waan salaamayaa. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Munaasibadda Ciidalfitriga awgeed waxaan hambaliyay salaan aan hawada u marinaynaa guud ahaan shacabweynaha islaamka meel kastay joogaan, khaasatan shacabka reer Somaliland. Waxaan leenahay ciidda ciiddeeda ku gaadha bash bash, barwaaqo iyo farxaddan iyo khayrkan ay inoogu dhammaatay bishii barakeysneed ee Ramadaantu. Ilaahay inagu gaadhsiiyo xilliga xilligiisa caafimaad iyo nabad. Waxaan aada iyo aada ugu bogaadinayaa guud ahaan shacabka reer Somaliland sida fiican ee nabadgelyada leh ee midnimada leh ee ay u guteen acmaashii bisha khayrka lahayd ee Ramadaan, islamarkaana maanta ay farxadda ciidda ay isugu soo baxeen guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Waxaan halkan salaan u marinayaa ciidamada qalabka sida ee qaranka Somaliland nooc kasta ay yihiin, anigoo ku bogaadinaya shaqada fiican ee harya habeen heegankaa ay u taagan yihiin inay ilaaliyaan nabadgelyada dadkooda iyo dalkooda. Waxaan si gaar u salaamayaa ciidamada xuduudaha kala duwan ee qarankan dalka reer Somaliland uu laleeyahay dalalka jaarka. Waxaan leeyahay ciidda ciideeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Guud ahaan reer Somaliland o dhan waxaan leeyahay midnimada iyo nabadgelyada ilaashada. Waxaan baaq nabadeed aan u dirayaa beelihii walaalaha ahaa ay dhowaan colaadihii ay ku dhex mareen gobolka Sool, gaar ahaan degmada Dharkengeey. Waxaan leeyahay reer Somaliland abyay siro ma laha xiliyada khayrka iyo xilli kastoo ay tahayba in dhiiggeennu uu siiro fudud oo ciyaar ciyaaro u daato. Waxaan ugu baaqayaa inay kusoo laabtaan gogosha nabadda iyo wadahadalka. Waxaan leeyahay soo afjara arrimaha oo ilaaliya midnimada iyo nabadgelyada. Waxaan shacabweynaha gobolka Sanaag aan ugu baaqayaa in ay diiwaangelintu ay ka bilaabmi doonto 16-ka bisha Julaay aynu iminka ku jiro oo maanta 6-a. Waxaan leeyahay diiwaangelinta sidii fiicneyd ee reer Ceergaabo iyo reer Sanaagba ay caanka ku haayeen ay uga qeyb qaadan jireen doorashooyinkii diiwaangelintaba u diyaar garooba. Diiwaangelintana muddo yaroo kooban baa haysataan sidii gobolada kale, adinkoo nabadgelyada ilaalinaya, tiradiina iyo tayadiinana muujinaya, dhammaantiin usoo baxa oo kaarhka codbixinta waxaan idin rajeynayaa inaad si fiican u qaadan doontaan. Aad iyo aad baa mahadsanti.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Maxamed Axmed weeye. Waxaan halkan salaan uga marinayaa munaasabadda Ciid Alfitriga dhammaan ummadda muslimiinta ah ku ciiday ciidda Ciid Alfitriga. Waxaan leeyahay insha Allah sanadka sanadka kale Ilaahay nabad hanuu gaarsiiyo. Kullu caam wa antum bikhayr insha Allah. Gobolada Sool ee mashaqadu ka socotana waxaan insha Allah Ilaahay uga baryaynaa inuu ka qaboojiyo dadka intay soo xil saarteena. Insha Allah waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo.
Taliyaha guud ee ciidamada bilayska Somaliland, sarreeya guuta Cabdulaahi Fadal Iimaan, ayaa haatan barbarkayga taagan. Waxaanu dirayaa oo uu salaan u dirayaa guud ahaanba ummadda islaamka, gaar ahaan shacabka Somaliland, siiba ciidanka booliska. Taliya, ku soo dhowow salaanta Ciidulfitriga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore alf mara Ilaahay ayaa mahadle, Ilaahay ayaa mahadle, Ilaahay ayaa mahadle. Marka ugu horreysa waxaan halkan salaamaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka reer Somaliland. Waxaan halkan salaan uga gudbinayaa ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda iyo xaasaskooda. Waxaana leeyahay sanadkan sanadkiisa ciid wanaagsan iyo bashash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo ku gaadha.
Waxaan leeyahay ciidanka biliisku waa naftood horayaal u soo jeeda ilaalinta nabadgelyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ilaalinta shacabkooda. Waxaana leeyahay aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa hawshii adkayd dhammaan ciidan weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan halkana ka bogaadinayaa shacabka reer Somaliland oo ciidanka biliiska si wanaagsan ula shaqeeya xagga nabadgelyada. Waxaanan mar labaad leeyahay Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii salaamaha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee qaranka Somaliland. Waxaa barbarkayga taagan safiirka Somaliland u fadhiya dalka Imaaraadka Carabta, Ambasador Baaje Cawil Xaaji Cumar. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa kelmaddii hambalyada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Maanta oo ay tahay aynu dhammaysanay bishii Ramadaan, ahna maalin ciida, waxaan halkan jeclahay inaan uga mahad celiyo ummadda muslimiinta meelay joogto, guda iyo dibad. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa shacabka reer Somaliland, hadday joogaan gudo iyo hadday joogaan dibad. Waxaan leeyahay Ilaahay bishaa barakaysan ee Ramadaan ee inoo dhammaatay khayrkeeda hayna siiyo. Ilaahay insha Allah kuwii ku waara nabadda iyo wanaagga aynu maanta haysanno, isku duubnida. Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay inoo dalka jooga inaan kula ciido shacabkayga reer Somaliland. Waxaan si gaara halkan jeclay inaan uga tahaniyadeeyo shacabka dalka Imaaraadka ee reer Somaliland oo aanu ahay safiir. Waxaan leeyahay giddigiinba ku ciida bashbash iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaaji, ku soo dhowow kelmaddii hambalyada ciidda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Hambal ciid awalka Soomaalida, islaamku waa hambalyaysan yihi, bacdiga Somaliland waa hambalyaysantay, bacdiga madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasaaradiisu waa macadsan yihin, waa hambalyeynaya. Intaa dabeed waxaan u dhaafayaa hambalyadaa dabadeed, salaantaa dabadeed, reerkii qudhahaa ee walaalo ahaa ee Dharkayngeeyo dhabaqadu ka dhacday waxaan u dirayaa salaan gooniya, odayaashiisa, dhallinyaradiisa, dumarkiisa, cuqaashiisa, sulaadiintiisa. Meelu kala kici maysaan uligii deerkeedaynu. Nabadgelyada adkeeya, nabadgelyada adkeeya, qoriga dhulka dhiga, waxbarashada u baydha. Meel baa halkaasaa laydinku wada abuuray. Dowladnimada ha iska xumaynina, waxbarashada ha iska xumaynina, baacamitarka ha iska xumaynina, magaca ha iska xumaynina. Tuura qabyaaladda iyo ninka idinku qaraabanaya erye. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu talada idin waafajiyaa muwaafaqada iyo heshiiska iyo kalgacal inuu beerkiinna ku beeraa baan Ilaahay ka baryayaa. Waxaa igu wanaagsanay inaan idiin imaaddo. Waxaan ku maqnaaday iltaaldarro, waa gaboobay, safarkii baan xamili waaye, sidaasaan ku maqnaaday. Laakiin ducadan habeen iyo dharaar, salaatuleylka iyo salaadda arooryo, ducadan afka ku haya. Ergada halkaa joogta ee dantoodii ka tagta ee dantiinna u timi, ergada maqla, ergada maqla. Askarta, ciidamada nooca yihiinba waa mahadsan yihiin, mahad baanu dirayaa, aad bay uga shaqeeyaan. Ergada mahad baanu dirayaa iyo sulaadiinta. Ku dadaala, ha ka soo degdegina, ha ka soo degdegina, idinka oo xaalkaa dhammeeya oo qabowka Ilaahay waa idinka aqbalaya, oo idinka aqbalaya, ha ka soo degdegina. Wixii tegey tage, sidee loo kala gurayaa wixii dhintay? Wixii dhintay dhintee. Erga talada waxaan idiin jeedinayaa, wax dhintay ha isku qaanabina, waxa maanta jooga uun heshiisiiya. Xaggee badan iyo xaggee dheeraad leh iyo nabadi ma dhacdo haddii sidaa la yidhaah. Wixii tagaduun haddii laga wada samro, waa sidaasay nabadda ku dhalataa.
Waxaan idinku ducaynayaa Ilaahay iidankii bidmalaahi kariim itifaaq iyo heshiis inuu idin siiyo, bigiinna kalgacal inuu ku beeraa baan Ilaahay idiin baryayaa. Ilaahay waxaan baryayaa, aydi baan joogaa, 30kiina waa inoo dhammaaday soonkii, safarka dheerun baan xamili waayoon idinku iman waaye, idinkama maqni. Ilaahay waxaan baryayaa inuu qabuul idinkala siiyaa oo kalgacal beerkiinna isugu beeraa oo uliyo diirkeedaa tiin oo qoys baa tiin, qoys baa tiin, qalbigiinna inuu Ilaahay nadiifiyaa ayaan Ilaahay idiin baryaya.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ummadda waxaanu ku salaamaynaa ciid wanaagsan. Ilaahay mid khayr qabta haynooga dhigo, teedana Ilaahay barwaaqo iyo bashbash iyo nabadgelyo haynagu gaadhsiiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in quluubteenna isu soo dhoweeyo, Ilaahay iskeen jeclaysiiyo, nacaybka Ilaahay naga qaado, roob iyo barwaaqo Allah hayna siiyo. Waa ciid wanaagsan ummadda, ciid wanaagsan dad allow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, kulu caam wa antum bilkhayr. Waxaan hambalyada ciidda u dirayaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan iyo dhammaan muslimiinta meel kastoy ku ciideen maanta. Waxaana leeyahay ciid mubaarak, kulu caam wa antum bilkhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu inaga aqbalo ciidda, ciideeda khayr iyo amni iyo bashbash iyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo. Maxay hayde acmaashii wanaagsaneeda bishii Ramadaan aynu samaynayna inaga aqbalo. Inta caafimaad qabtana Ilaahay u siyaadiyo, inta bugtana Ilaahay caafimaad siiyo, intii geeriyootayna ee cid walbale waalidle cid walbalena Ilaahay uu naxariisto oo uu jannooyinkiisii geeyo, in dhammaan intii geeriyootay muslimiinta iyo muuminiinta ka mid ah. Marka idinkana waa idin sameeya ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan salaan uga dirayaa dhammaan shacbiga Somaliland meel kastuu joogo munaasabadan qiimaha leh ee ciidatul fitriga, iyada oo muxuu ahaa halkan tahay qasrigii madaxtooyada oo halkan aan ku soo booqanay madaxweynaha iyo qoyskiisa oo aanu halkan ku soo salaanay. Halkanna muxuu ahaa aanu filayno haddii aan la yidhaahdo inaanu halkan hambalyo uga dirno dadweynaha. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa caruurtayda iyo xaaska Amre Axmed Yuusuf, caruurtayda dhammaantood, Amiira, Ayaan, Maxamed Amiin, Naasir iyo Sidiiq. Marka sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan asxaabta. Sidoo kale waxaan salaamayaa shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta xafiiska xeerlaanta guud ee qaranka. Sidoo kale waxaan salaamayaa bahda garsoorka dhammaantood iyo dhammaan shacbiga Somaliland tan la shaqeeyo. Waxaan leeyahay kullukum caam wa antum bikhayr.
Maanta waa maalin weyn oo farxad leh, waa maalin ku weyn ummadaha muslimiinta. Bishii barakayseed ee Ramadaanta ee Ilaahay nagu waajibiyey baynu ka soo baxnay. Munaasabadda Ciidulfidriga awgeed waxaan hambalyo iyo bogaadin ballaadhan hawada u marinayaa dhammaan shacbiga Somaliland dibad iyo gudo iyo ummadaha islaamka dhammaantoodba. Waxaan leeyahay ku ciida ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo dhammaan soonkii, salaadii, sakadii iyo acmaashii suubanayd ee aynu samaynay bishii barakaysnayd. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu inaga aqbalo, inuu inoo dembi dhaafo, inagana yeelo kuwa uu cadaabka ka xoreeyey. Waxaa mudan inaynu Ilaahay uga mahad celinno nimcooyinka iimaanka dhammaan uu inagu galladay. Aad iyo aad ba umahadsantihin.
Weli daawadeel waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii salaamaha ee mas-uuliyiinta qaranka iyo ciddiga nasiibo hesha inay halkan salaan ka dirto. Wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland, Injineer Xuseen Cabdi Ducaale. Wasiir, ku soo dhow kelmaddii ciidda hambalyada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Maanta waxa weeye maalin aad u qurux badan, maalin farxad leh oo maalin khayr qabta oo maalin reer Somaliland mooday inay madaxtooyada maanta wada joogaan. Halkan madaxweyne baa laga salaamayey. Waxaan runtii salaan qaaliya wada dirayaa qaranka reer Somaliland, shicibkiisa, mid yar iyo mid weynba, madaxweynaha uu ka yahay iyo marwada Jamhuuriyadda Somaliland iyo faamiliga oo dhan. Waxaan halkan salaan qaaliya kale uga dirayaa, waxaan kaloo halkan salaan qaaliya uga dirayaa xaaskayga iyo carruurtayda oo Maraykan jooga.
Ciid wanaagsan giddigiin ayaan leeyahay, ciid wanaagsan shacbiga Somaliland ayaan leeyahay.
Waa hagaaga khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo telefishinka qaranka Somaliland kala socotaan, waxaan idin leenahay ciid wacan oo wanaagsan. Weli daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii salaamaha ee mas-uuliyiinta kala duwan ee golayaasha qaranka Somaliland ay ku taaniyadeynayeen guud ahaanba ummadda islaamka, gaar ahaana shacabka Somaliland. Waxaa haatan barbarkayga fadhida marwada madaxweynaha qaranka Somaliland, Marwo Aamina Weris Sheekh Maxamed Jirde, waanu kusoo booqanay gurigeeda. Marwo, marka ugu horeysa kusoo dhowow telefishinka qaranka Somaliland iyo cidda aad salaamayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waad mahadsantihiin inay igu soo boqoteen qasriga. Waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland oo dhan meelay joogaan, khaasatan haweenka iyo dhallinyarada iyo waayeelka iyo wax alla wixii caruur agoomaahe xarumaha agoomaha ee Somaliland ku jira. Kulligood baan salaamayaa. Salaan gaaraan khaasatan caruurta ku jira xarumaha u dirayaa, sababtoo ay tahay waa caruurta aynu kulligeen ka wada mas-uulka nahay, ee inagu kulligeen qaranka Somaliland harhkoodu u yahay aabiyo hooyo, aynu korinayna, aynu doonayna inaynu mustaqbal fiican iyo usoo kordhino wixii waalid ay ka heli lahaayeen. Horta kuwa khaas baanu salaamayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa qaranka Somaliland inuu bashbash iyo barwaaqo ku noolaysiiyo, inuu ciiddaa ciideeda kulligeen ba inagu gaadhsiiyo nabadgeliyo, inuu dalkeenna inoo barakeeyo, in caruuraheennan iyo dhallinyaradeennan tahriibaysa Ilaahay inoo soo hadeeyo oo Ilaahay faraj u furo, oo badda ay ku daadanayaan ay Ilaahay ka masaxo qalbigooda oo ay aaminaan dalkooda. Inaguna kulligeen aynu u wada dadaallo, haddaynu dowlad nahay, haddaynu baacid mushtar nahay, haddaynu cid dadka kale ee dalka wax ku haysanahay, sidii dhallinyaradeenna aynu shaqo iyo niyad ugu dhisi lahayn ee dalkooda ay u aamini lahaayeen. Intaasay maanta fariintaydu tahay. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin kulligeenna, Ilaahay khayr hayna siiyo.
Daawadayaal, weli waxaanu dhex mushaaxanaa kolba dhinaca ka eeganaa barnaamijkeenii salaamaha ciidda ee aynu ku wareysanaynay mas-uuliyiinta kala duwan ee golayaasha qaranka Somaliland iyo ciddii kale ee shacabka Somaliland ee nasiib u yeelata in ay kamaradan aanu ku dubano barnaamijkan runtii ay qayb ka noqdaan ama ay ka salaamaan ummadda islaamka iyo shacabka Somaliland ee ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, iyo guud ahaanba ciddii kale ee asxaabtooda iyo faamiligooda ay salaamayaan. Waxaan haatan aanu jecel lahay inaan kelmadii salaanta aan kusoo dhaweeyo agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Marwo Khadra Xaaji Ismaaciil Yuunis, Khadre Xaaji Geydh. In agaasime, marka ugu horeysa kusoo dhawo telefishinka qaranka Somaliland iyo kelmadii ciidda.
Aad iyo aad baan ugu dhowahay, aad iyo aadna waan idiin salaamayaa. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadaha muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan reer Somaliland. Marka xigta waxaan salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa, waxaan salaamaya madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa, waxaan salaamayaa ciidamada jiidda hore ku jira ee Somaliland, waxaan salaamayaa labada gol baarlamaan ee ciidamada baarlamaanka, waxaan salaamayaa dhammaan hay-adaha dastuuriga ah. Waxaan leeyahay dhammaantiin kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaan salaamayaa dhammaan eheladeydu meel kasta ay joogto. Dhammaan waxaan salaamayaa dadweynaha kasoo jeeda ee Somaliland meel kastoo ay wada joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadka sanadkiisa haynagu gaarsiiyo caafimaad. Ilahayna waxaan ka baryaynaa in shaqaaqooyinka yara beriga ka dhacayay in Ilaahay dadkaana bogooga uu barcad isku mariyo ayaan Ilahay uga baryaynaa, oo ay ka raacdo bilaha maalinta barakaysan uu Ilaahay ka raaciyo. Ti oon soo dhaweynayno heshiiska ay sameeyeen odayaasha dhaqanku. Waxaan leenahay idinkana Ilaahay adkarsaasiiyo odayaasha howlaha ku jira. Dhammaanna waxaan leenahay ummadaha muslimiinta waa maalinta ay isuda saamaxaysay, dhammaanteen aynu isuda saamaxno. Aad iyo aadna Ilaahay baa nooga barya bisha bisheeda Ilahay na gaarsiiyo. Aad iyo aad waxaan salaamayaa shaqaalahayga wasaaradda madaxtooyada, wasiirkaan salaamayaa, wasiiru dowlahaan salaamayaa, wasiirka gobolada bari baan salaamayaa, shaqaalaha aad iyo aad wanaagsan ee madaxtooyada joogaan aad iyo aad u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa shaqaalahayga kusoo reeyay gobolka Gabiley kasoo jeeday, aad iyo aad baan iyagana u salaamayaa. Haweenweynaha Somaliland meel kastay joogaana waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Dhammaan ummadda muslimiinta ah, kula caam wa antum bikhayr wasaxa wasacaada, gaar ahaan ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarig. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo marwadiisa Marwe Aamine Sheekh Maxamed Jirde, Aamina Waris. Waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo marwadiisa Marwe Raxma. Waxaan salaamayaa saddexda guddoomiye ee xisbiyada qaranka. Waxaan salaamayaa Gudoomiyaha golaha guurtida, gudoomiyaha golaha baarlamaanka. Si gaara waxaan u salaamayaa gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna musharaxa xisbiga Kulmiye ee madaxweynaha mustaqbalka insha Allah. Dhammaan golayaasha qaranka waan wada salaamaya dhammaantood, ummadda reer Somaliland dhammaantood waan salaamayaa. Waxaan si gaara oo salaan qiimo leh halkan uga jeedinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii ah madaxweynihii dalka soo maray madaxweynaha ugu qaalisan, oo aad arkayseen habeenkii dhaweyd inuu dadkiisa kula ciidayey suuqyada buuqa ah uu dhex mariyey, isagoo dadkiisa la qaybsanaya farxadda ciidda. Isla markaa aad maanta arkayseen madaxweynaha caruur iyo ciroole in albaabadu furnaayeen oo uu madaxweynuhu salaantii uu qaadanayay ilaa iminka ay salaantii madaxweynuhu socoto, oo albaabada dadka u furay si dadkiisa salaanta ciidda ay ula soo gaadhaan. Waana madaxweynihii ugu horreeyey ee taa sameeya mar walba ii tahay. Madaxweynaha waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayran, insha Allah Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro waxqabadkaa badan uu qabtay iyo dalkiisa jileeca uu jilicsan yahay, dadkiisa uu tabaalada la qaybsanayo, farxadda la qaybsanayo. Taasi waxay ka tarjumaysaa nabadgelyada Somaliland taalla, iyadoo madaxtooyadeenii Ilaahay baa nimcada iyo shukrigaale, Ilaahay baynu u shukri naqaynaa malyuun jeer, albaabadu furaayeen oo aan wax dhibaato i dhicin, oo qof waliba farxadda madaxweynihiisa iyo marwada ay salaanta iyo wasiirada iyo golayaasha qaranka ay halkan ku salaamayeen. Aada iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa. Waxaan salaamayaa dhammaan golayaasha qaranka, dhammaan ummadda reer Somaliland guda iyo dabadba, qurba jooga si gaaraan u salaamayaa, oo aan halkan maanta inta halkan farxadda nagula ciidaysana aan leeyahay ciid mubaarig, inta ka maqana aan leeyahay ciid mubaarig. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa soonkii iyo salaadii iyo taraawiixii iyo tahajudkii in Ilaahay inaga aqbalo, in Ilaahay boggeena burcad isu mariyo, in Ilaahay nabadgelyada inoo sii adkeeyo. Waxaan kaloon salaamaya halkan wasiir agaasimaha guud Khadra Xaaji Geydh oo halkan iyana ila joogta, runtii wax badan ka qabatay intii ay dalka xilalka kala duwan ka haysay. Waxaan salaamayaa dhammaan wasiirada, si gaara waxaan u salaamayaa wasiirada haweenka ah ayaan si gaara iyagana u salaamayaa. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland guda iyo dabadba meelay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr wasaxa wasacaada. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqo iyo ictiraaf inagoo hela Ilaahay nagu gaarsiiyo. Waxaan salaanta kusoo koobayaa TV-ga qaranka, gaar ahaan Axmed Saki iyo Cabdilaahi Suudi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan halkan hambalyo ciidda uga dirayaa ummadda islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan kaloo halkan ciid aan uga dirayaa carruurtayda iyo xaasaskayga, hooyaday, aabbahay, walaaladay iyo ehelkayga iyo qaraabadayda iyo ciddii kale muuqayga iyo magacaygaba garanaysa.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaa kaloo aan ka salaamaya halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa Aamina. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa. Waxaan kaloo ka salaamaya halkan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo xaaskiisa. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa guddoomiyeyaasha xisbiyada qaranka, labada gole, dhammaan ciidamada qaranka halkan ka salaamaya. Waxaa kaloo aan ka salaamaya shaqaaleweynaha madaxtooyada meel kastuu joogaanba. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa ciidanka ilaalada madaxtooyada oo dhan baa halkan ka salaamayaa. Waxaa kaloo halkan aan ka salaamayaa dhammaan asxaabtayda qaaliga meel kasta oo ay joogaanba, wixii magacayga iyo muuqayga yaqaano. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu waa sarkaal Maxamed Cabdi Yunis. Barta munaasabadda ciidda awgeed waxaan salaan uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo dal iyo dibadba ka joogaan, ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka ilaalada madaxtooyada, shaqaalaha madaxtooyada. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikheer. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan hambalyo u dirayaa labadeeda waalid iyo asxaabta dhammaan dunida ku nool, asxaabteeda dunida ku nool. Waxaan leeyahay idilkiinba ciid wanaagsan oo wacan, khayr badan baa insha Allah soo rajinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarig. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliga, afka Soomaaliga ku hadasha meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha ku-xigeenka, maamaday qaaliga ah Maryamo Ibraahim Xaaji Dagaal. Waxaan salaamayaa dhammaan walaalahay, faamiligeyga, asxaabteyda aan isku shaqada nahay, kuwa kale asxaabta kale baha wadaagta nahay, dhammaan ummadda meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Ilaahay naga aqbalo camaashii wanaagsaneyd ee soo qabanay bisha barakeysan Ramadaan.
Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa, dhammaan golaha baarlamaanka, golaha wasiirada, Dhammaan asxaabteeda iyo qaraabadeeda inta maqalkayga iyo muuqaygaba garanaysa, waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo inuu gaadhsiiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Cayduruus Maxamed Cabdiraxmaan, halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaalida meel kastoo ay joogaan. Waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo hooyaday iyo aabbahay. Dhammaan waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda ku gaara bashbash iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum raxmatullah.
Ilaahay baa mahad leh, Ramadaantii noo dhameeyey, nagu gaadhsiiyey ciidda, farxad iyo caafimaad nagu gaadhsiiyey. Aniga fursad weyn bay ii tahay, muddo 30 sannadood ka badan waa markii ugu horreeyey ee aan ku ciido ciiddeyda Somalilan, caasimadda Somalilan Hargeysa aan iminka ku ciidayno. Waxaan hawada ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Cabdilaahi Saylici, Cabdiraxmaan Saylici iyo marwooyinkooda. Waxaan iyo ummadda Somalilan oo dhan, gaar ahaan reer Netherland, ururka Somaliland Society in Netherland, dhammaantood asxaabtooda salaamaya. Xaaskayga iyo carruurtayda oo kala jooga caasimadda Hargeysa iyo Netherland ayaan halkan ka salaamayaa. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum khayr. Ummadda muslimka meel kasta joogto, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Ummadda muslimka meel kasta joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidan ciideeda haynuu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Iyo halkan waxaan ka salaamaya inkastoo cid kastoo magacayga iyo muuqayga garanaysa, ugu horreeya faamiligayga, waalidkay iyo asxaabtayda. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan golayaasha wasiirada, ciidamada qaranka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeenii salaamaha ee ciidda. Waxaa barbarkayga haatan fadhiya xogayaha gaarka ah ee madaxweynaha Somalilan, mudane Cali Axmed Cali, oo aan jecelahay kelmadiisii hambalyada inaan ku soo dhoweeyo. Xogay, marka ugu horeysa salaamasa.
بسم الله الرحمن الرحيم. كل عام وانتم بخير، عيد wanaagsan، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa tahniyad gaar, tahniyad caam ah oo diraya ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda iyo shacbiga, shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somalilan, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, marwadiisa iyo dhammaan golayaasha qaranka iyo dhammaan. Waxaan tahniyad gaarna islamarkaana u diraya hooyaday iyo qoyskayga iyo dhammaan asxaabtayda iyo cidday taqaanaba. Ciid wanaagsan, kulli caam wantum kheer. Kana waxaan tahniyad gaar u diray TV qaranka, hawshan baaxadda weyn ay wadaan. Ilaahay ha garab istaago insha Allah, ilahayna howlaha u fudeeyo. Ciid wanaagsan, kulli caam wantum kheer.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Munaasabadda ciidal fitriga awgeed waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ummadda islaamka meel kastay joogto, gaar ahaana ummadda Somalilan. Waxaan si gaara hambalyo khaasa u dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, mudane Axmed Maxamed Maxamuud, iyo marwada qaranka Aamina Sheekh Maxamed Jirde. Dhammaan ummadda islaamka waan hambalyeynayaa munaasabadda awgeed. Waxaan leeyahay kulli caam antum bilkhayr. Waxaan sidana si gaara u hambalyeynayaa oo munaasabadda ciidalfitriga la wadaagaya saaxiibada ama howlwadeenada ama howlkarnimada waaweyn leh, Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, iyo guud ahaanba warbaahinta qaranka iyo gaar ahaanba warbaahinta TV-ga qaranka iyo Raadiyo Hargeysa. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, oo kulli caam antum bilkhayr.
Ummadda islaamka dhammaan meel kastoo joogta waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Sanadka sanadkiisa Ilaahay barwaaqa iyo bashbasha nagu gaadhsiiyo. Waxaan hambalyeynayaa hooyaday, caruurteeda dhammaan iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan iyo marwadiisa. Waxaan leeyahay madaxweyne, sanadka sanadkiisa Ilaahay kugu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak wa kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan bulshada islaamka ah meel kastoo ay joogaanba. Marlabaadka waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo marwada koowaad Aamine Sheekh Maxamed Jirde. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya asxaabtayda iyo ehelkayga, walaaladay oo kala jooga Maraykan, Ingiriiska iyo halkan wadanka Somalilan. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa Caruurtayda iyo xaaskayga Hibaa Cabdilqaadir Koosaar iyo Jirde Cali Salaan iyo Sakariya Cali Salaan. Waxaa kaloo salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland iyo Sakariya Cali Salaan. Waxaa kaloo salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland ee daafaha adduunka kala joogta. Waxaanan leeyahay ciid mubaarak wa kulli caam wa antum bilkhayr. Ilaahay sanadka sanadkiisa haynagu gaarsiiyo bashbash, barwaaqo iyo caafimaad qab.
Akhyaarta qiimaynta, qadarinta iyo xishmada badan ee hawada nagala xidhiidha, waxaan intaasi kusoo gebagabayn doonaa barnaamijkaasi gaarka aan idinka diyaarinay madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee golayaasha qaranka oo shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa la tukaday salaadii Ciidulfidriga. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono, waa sawirqaadistii Cabdilaahi Cali Suudi, habeyntii isudabaridkii barnaamijkan Cali Ismaaciil Cali Badhan iyo Axmed Saki Daar Xasan oo dhammaantiibeedu ku dhaafaya ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
من وفانه والوفانه والغريب احنا هلا متواجدين، باركوا يا احباب العيد جانا، فرحتنا بلقاكم طيبين، والسعادة بالأحبة وهم معانا، عايدوهم يا عساهم عايدين. يا بلا بالغردي لحظة لقانا، وانثر الآمال وانت تغردين، عيدنا واطفالنا وضحكة رضانا بيننا والأغلى إنا مسلمين.